Reerkayga ayaan odhan karaa waxaa waa ku qaldantihiin, waxaa waa ku saxantihiin. Iska baddaa dad kale. Calan gurigaaga ma yaala ya, calan gurigaaga ma yaala kulaha daadumca yaalla. Maalum calan de maxaa calan maxaa isu daba dhigaya? Anigu ma kalsoonida calanku ii soo kordhinaya maxay tahay? Aniga kalsooni calanku kalsooni miyuu soo kordhinaya? Mawlid baan ahay, waa isku kalsoonahay. I don't care. Ka Somaliland baan u baahnay, mid Soomaali baan u baahnay, mid kale aan u baahnayn. Ya caydi naga daayo, war ukaadiyo ninkaa cayni ka daa. Caydu meesha ma taalaniyo. War yaa hoy, war caydu meesha ma taalla. Cayda joojiya. Maxaad ninka ku caysa? Ninkaa naga daayo odayga ah. Ya Soomaalinimada ha lagu wada qaraabto, calan buluuga ha la wada qaato. Ya ha calanka buluuga baa lagu qadeeyaa, kaa qaata. Markaa waxaad tidhaahdaa anugu Soomaali baan ahay, Soomaali baan. Ama calanka Khaatumo, calankaa ninkaa xoorsito, calankaa maaragtay xoor calankiisa. Qaar soo maad arag, habeen baan arkay mid game ciyaarayo, waxaa ku jirta kii Somaliland, Puntland, Khaatumo. Ninkaa bal xagga hoose ku soo qora, 15 calan baa halkaa ku jiray, halkaa 15 calan. Waxaasoo calana qofkaa maxaa gacanta u geliyey? Waxaasoo calana waxaa u geliyey in diyaarad yar ama libaax yar loo diro, waa intaas. Laakiin kama aha, ma garanaysaa, principle kama aha, mabda kama aha. Ya iminka anigu xisbiyada mucaaradkan taageersanay, xataa calanka xisbiyada mucaaradka may igu daba aragteen aniga? May ninkaas mu hayn ma shino culima. War mid baa jira calamaanta Soomaaliya oo dhan gacanta ku sita. Ya ninkaas yuu qaldaya marka? Waxa uu qaldayaa dadka calamaanta wax ku bixiya ayuu qaldaya. Dad baa jira soo ma? Dad baa jira calamaanta wax ku bixiya. Calankaygu qaatay, una soo taagay. Anigu xisbiyada mucaaradkan taageera soo ma? Miyaa igu daba aragteen anoo calan sita? Miyaa aragteen weli calan aniga? Miyaa igu daba aragteen? Ya haddaad aragto qof calan sita waa taageere, siyaasi maaha. I am fucking politician. Anigu siyaasi baan ahay, calan inaas daba dhigo waa qalad. Ya laakiin qofka taageeraha ayaa calan sito, madaxa qaar baa kusoo duubanaya. Qofkan maxaa cadibay? Macnaha qofkan waana miyaad aragtay siyaasi weli calan madaxa kusoo duubanayo le aniga waa kaa calankaygu? Miyaad aragtay? Qaar baa iska tuuraba, xataa qaar baa xisbiga uu yahay calankiisa marka la saaro iska dhigaa. Ya ahey maya fargalku iska cadi. Ya ma garateen? Markaa calan dee nigas laga tolanayo iyo calan ma garanaysaa weyn, calan weyn. Ya horta midaan idiin sheegaya, qofka calanka isdaba dhiga, horta xisbigu wuxuu leeyahay taageerayaal iyo siyaasiyiin. Siyaasi haddaad tahay ma aha sida shacabka inaad u dhaqanto. If you are politician, haddaad siyaasi tahay ood kursi sugayso, waxyaabaha lagugu garanaya marka hore inaad adigu nin siyaasiya tahay iyo inaad supporter tahay. Supporter baa la dhahdaa taageere, taageere xisbi calanku sitaa. Laakiin nin siyaasiya calan ma qaato. Ya waayo xataa murashax xisbigu dee ninka siyaasiga xisbiga ku jira kuma qiimeynaya dee nin calan mar walba sito oo buraanburaya oo mar walba jaasaya. Xataa haddaad aragto qof meelaha ka jaastaasaya maarata, waxba kuma dhex jiraan. Qof intuu xafladaha taga maarata, ya qof intuu xafladaha tago maarata meelaha ka jaastaasaya si nuun u jaasaya, talent kale ma laha. Sida dumarka inuu niikiyo ma ahaani. I don't like niika, ma jecli anugu. Anigu niika iyo waxaa ma qoro niika iyo ya maxaa soo qorteen? De qaar baa taga soo maha, wallahi qaar baa tagay xafladaha. Miyaad ku arag rag waaweyn oo showun taagan? Maad arag? Ya showga ay dhiin maydaan joogaayo, haa waan jaasayaa, haye waan niikinayaa sida dumarka. Waar niikada dumarkaa iskale oo kusoo qabanaya kadi, niikada dumarkaa iskale, dumarka niikada u daaya. Laakiin adigoon le siyaasi baan ahay, golaha dhexe xisbigaasaan ku jiraa, Waan niikinayaa oo meel baan ka jaasaya. Ya ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Dee ma jaasku mama banaanaba. Yaa kuu baneeya inaad jaasto? Maxaad u jaasaysaa? Maxaad u niikinaysaa? Waaye, ma arrimihii siyaasaddan ku noqonaya, arrimihii siyaasaddan ku noqonaya. Adigu Soomaaliya ma aaminsan tahay? Waa khasaartay. Maxaa yaa Soomaaliya haddaan aaminsanaya, haddii kale adiga maxaa kaa galay? Middaan kuu sheegaya, macnaha Soomaaliya haddaan aaminsanahay iyo haddaan kale adiga kusoo mari maayo. Qof TikToka jooga horta aniga waxayga ma bedelo, ma fahanti? Miskiin baad tahay, comment baad soo qoraysaa, Mawliid baad wax ka bedelaysaa baad isleedahay. Relief baan ku siinayaa inaan commentkaaga akhriyo, relief baad helaysaa. Macnaha bal inaad at least ku seexata arrintaas. Macnaha aniga commentka wax saameynaya iguma laha, waan ignore garayn karaa, badanaana waan ignore garaya. Macnaha anigu commentku dadka qaar, macnaha marmar baa laga yaabaa dadka inaan chance iyo dhahdo ninka commentka ugu jawaab, macnaha si dadku ay ku moodaan inaad commentka ma garanaysaa ee aad. Dadka qaar baa lifekooda commentkay focuska saaran. Anigu siyaasad markaan ka hadlayo, warar xasaasiya, commentka ma focus gareeyo dantayda, laakiin markaan gaadho barnaamijkan ka baxo laga yaaba inaan dadka la sheekaysto. 4K baa soo qoray. Hol holow ya 4K maa iska daysniyo adigu laftaada inkaa hol lagu qoranta. Caawi maxaa jira baad ii soo qoraysaa ya. Horta middaa idii sheegaya, waxaad ii sheegayaa niyow warka muxuu yidhi adiga af Soomaali ninka Soomaaliga maxaa ku adkeeyey? Waar niyow, luuqadii Soomaaliga way sii dabar go'aysaa. Dadka commentka jooga wallaahi waxaan u fiirsana taqaana qoraalka Soomaaliga maba yaqaanaanba. Iminka ninkaas muxuu soo qoray? Hadalkaagu waa inuu hakad lahaadaa, semicolon, full stop, waa inaad horta capital letter waa inaad hadalka ku bilowdaa. Luuqadii af Soomaaliga TikTok way ku dhimaatay. Dadka TikToka jooga 70% Soomaaliga ma qori yaqaanaan. Luuqad kale iskaba daaba, Englishna ma qori kala yaqaanaan. Ya de luuqadan ka hadlaya waa professional. Luuqadan ka hadlaya waxa weeye waa luuqadda Englishka professionalka, macnaha waa luuqadda wax lagu qoro, moogta qoraalka ma garanaysaay, reportka lagu qoro, wax lagu diyaariyo, taas weeye. Laakiin dadku ma garanaysaa luuqadda dee ma garanaysaa officialka ah, si official qof wuxuu qori karaa oo waraaq safaarad u diri kara ama ma garanaysaa organization ama waraaq si fiican u qori karaa ma jiro. Waxaa ka buuxa ma garanaysaa spelling disease miidhan, spellingkii oo la qaldayo, capital letterkii oo lagu bilaabayn, qoraalkii oo si qaldan loo qorayo. Commentiga yaaba af Soomaali saxa ugu talagalay, xataa dadweynaha kale waa nala mid. Bal adigu waxaad qortay adigu eeg, imisa erey baad qalad adigu. Qofka calanka Soomaaliya u saaran yahay eeg commentiga yaabaad ku leedahay. Yaaba maxaad yaaba meesha u keenaysa? Yaaba af Soomaaliga weyn yaaba. Innaa lilaahi. Waxaad eeg hadalkaa dheer maxaa ku geliyey commentiga af Soomaali saxa laguma soo qoro, intaasoo qorayaad qortay commentiga yaaba af Soomaali haddana saxa iigu talagala. Innaa lilah. Bal koomada meeshaad dhigta eeg, waa qalad. Eeg faasila bilcarabi faasila lagu dhahdaa. Hakadka waxaa la dhigaa statementka markaad punctuation, markaad statementka dhamayso kadib baa ma garanaysaa la dhigaa. Waxa aan rabaa kooma ma gelin kartid. Waxaan rabaa weli hadalka waa mu dhammaan, wuu socdaa. Qof baa wuxuu soo qoray acuudu.
Horta waxaa idin weydiiyey mee waa iska yara sheekaysana, waad soo qabanaya yarkaadii, wax yar baan hadlaya. Kelmadda acuudina waan dul istaagaya si wanaagsan, shaashadana garaaca. Kelmadda waa dul istaagaya. Nin baa wuxuu soo qoraya acuudu. Acuudu markaa maxay tahay? Maaf Soomaali ba acuudu maxay tahay? Waan arkay dad badan oo acuudu daahaya, waa qalad waxaas. Eeg, acuudu waxaan magan gelayaa bilcarabi, acuudu waxaan magan gelayaa. Yaad magan gelaysaa? Hu yaad magan gelaysaa? Waa inaad tirahdaa acuudu billaahi, intaasoo qor maca ma odhanaysid. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim waa inaad tirahdaa. Eeg, mubtadaad waxba hadal baad bilowday. Acuudu waxaan magan gelaya waa mubtade. Weyna alkhabar, khabarkii mee? Nagala tag waxaana soo qoraysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan meeg naxwaacid ku qaadan caaw. Waa qaldan yahay qofka TikToka acuudu ka idhaa, waa qaldan yahay. Waa reer miyi aan jaahila oon carabi waxba ka aqoon. Acuudu waxaan magan gelayaa, ma sanan baad naga magan gelaysaa? Eyow eygu dhalay yaad magan gelaysaa? Hu yaad magan gelaysaa? Markaad leedahay acuudu yaad magan gelaysaa? Waa inaad khabarka ridaa. Mubtadaad bilowday. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, ilaahay waa inaad tiraahda. Laa yajuus, diin ahaan ma banaana kelmadda acuudu inaad tiraahdo, waa gaalnimo. Yaad magan gelaysaa? Ilaa waxaa la magan galaa Ilaahay. Waa inaad tiraa acuudu. Iminka suuradda maacuudateenka, qul acuudu birabbi nnaasi, qul waxaad nabiga Maxamed oo tira acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Bal u fiirsada, miyaad aragtay iyadoo la dhahay qul acuudu oo qura la daayay? Maad aragtay? Acuudu wax walo maqashaan mashkac ma gelisaan, ma tirahdaan kelmaddani ma saxan tahay mise waa qaldantay? Ila dad aqoon-yahanayna moogta. Kelmad baad qofka maqlaysaa, acuudu baadna leedahay, waa qaldantay. Acuudu billaahi waa inaad tirahdaa min ashaydaani, weliba waa inaad sii sifaysaa. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, ilaahay. Miyaad ka magan gelaysaa baa lagu leeyahy. Horta Ilahay baad magan gashay, yaad ka magan gelaysaa? Weli malaa'igtii dhegtay ku raaricinaysaa. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi. Malagii wax kaa qoraya wuxuu ku leeyahy oo maxaad markaa Ilaahay ka magan gelaysaa? Haye, xataa ma banaana diinta inaad tiraa yaa Allah, yaa Allah. Haye, Ilaahay nacam buu ku leeyahay. Haye, maxaan ku qabtaa? Haddaad iminka igu tiraa yaa Mawliid, Mawliidow, waa xarfu nidaa, waad i yeedhe, xarfu nidaa baa isticmaashay. Yaa Mawliid, yaad waa xarfu nidaa. Haye baan ku leeyahay, nacam. Waxaa iyo waxaas waa inaad markaa khabarkii waa inaad ridaa, waa inaad wixii de la fahmaa moogta oo dee statementku saxnaada. Acuudi baad iska soo qoraysa. Carabi ma taqaanaan, Soomaali ma taqaanaan, jaahiliin baa TikToka tihiin. Qof walba TikTok buu iska furtay, waa la hadlaa weyn. Acuudu dhilooyinka TikToka baa lagu wasaa. War maxaad soo qoraysa adigu? Hablaha ha u gefin adiga laftaada, hablee lagu xumeeyaa markaa kelmadda. Markaa midaad ii sheegayaa, anigu kelmad walo soo qortaanba waa dul istaagaya sharcan, luqatan wa istilaaxan, maadaama nin aqoonyahana xagga carabidana aadaan u qaano naxwaha, waa dul istaagaya luqatan wa istilaaxan, luq ahaan iyo istilaaxan baan u istaagaya. Ya markaa naxwaha iska eega. Marka kelmad aad isticmaalaysaan, qof baad ka maqashay kelmado. Anigu kelmado badan baan TikToka keenay. Ninka ugu badan kelmadaha ugu badan TikToka la isticmaalo keenay baan. Kelmadahayga maxaa ka mid ah? Weli anoo sheeganay maad maqashay? Dad badan baa ayaa isticmaala oo aad badan wallahi, maca Facebooka wax badan. Laakiin anigu waxaa kelmadda markaan keenayo, kelmad aan magaranaysaayey iska yidhiyun maaha, waa kelmad aan soo baadhay micnaheeda oo isax tahay. Qofka iminka kelmadda acuudu keenay makhnuud baa marka ayuu magan gelaya, waa nacas xun aan luuqada qoweyn. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Naxwaha de waxaa iminka naxwaha loo bartaa waa maxay? Ma huwa naxwa? Su-aasha ayaa ka jawaabi karaa. Annaxwa huwa usuulun qawaacidun yucraf biha axwaalu tagyiru awaakhiru lkalma lafdan aw taqdiiran. Waxaanan ka hadlaya waa cilmi, adeer dhegeyso, ha iska soo qori wax adeer adoon cilmi lahayn. Haddii kale daaqadan kaala degaya. Ha iska soo qori adeer, ama adeer annaga wax noo sheeg ama na dhegeysta. Hooyadin baad u sheegaysaan. Hodhodho ayaa keenay kelmadda, hodhodho ayaa laga xaday. Waay, hodhodho anaa keenay. Waay, kelmadahan keenay horta waxaan jecelahay bal idinku inaad sheegtaan, waayo anugu haddaan is ammaanona waxaasaan keenay, waxaas ma yar fiicna. Bal soo kelmadahan anugu aan keenay soo qora. Siidhiga yaa siidhiga ma keenin anigu, siidhiga ma keenin. Bal waxaad madaxa ii gelinaysaa. No, no, no. Jaraara hoho, adigu maxaad ii horeysa?
Cumar, adigu ma qolada kale copy paste baad wada adigu? Heega naas dheer. Okay, kelmadaas waayey. Ninkaas aad buu wallaahi la socda, aad buu ninkaas ii daawadaa. Adkaatay, kelmadda adkaatay niyow dhowr qof baa keenay. Nin baa keenay niyo, nin comediana keenay kelmaddaas badanaa. Anigu ma keenin kelmaddaas. Anigu waxaan lahayn ma sheegto, moogti, waxaan lahayn ma sheegto. Biyaa ka dhacaya, sax. Kelmadda barigii dagaalku socday baa idhi kaaraha ma kaarihiina biyaa ka dhacaya. Waa run, hubo waa keenay kelmaddaas. War kelmadaha imika ilaa hadda dhowr iyo toban baa lasoo qorayay, ilaa dhowr iyo toban kelmadood baa lasoo qoraya. Waa mee berigii macnaha dagaalku dhacay baan idhi ma biyaa ka dhacaya magarasa kaarahooda. Habeen baan Facebooka soo dhigay bal kelmadaha aan keenay TikToka. Wallaahi dadku dhowr iyo soddon kelmadood bay sheegeen. Anigaa macaa la yaaba ku qoslay kelmadahaas. Buurta ha la fuulo. Okay, arrinta buurtana waa laygu bartay. Falastiin, Falastiin iyo dee Falastiin weligeedba waa la odhan jiray, soo maha? Kelmaddaas maan keenano. Macnaha kelmaddaas waa kelmadda magaranaysaye caama moogta, waa kelmad aad loo isticmaalo. Buurta fuula, sax. Cumar Mudug, sax. Waay mee bal kelmadaha TikTok imika kelmadda acuudu waad idiin sheegay, soo maha? Waxay tahay kelmadda acuudu ee TikToka la keenay ee qaldanta waad idiin sheegay, soo maha? Bal kelmad kale oo is leedihiin, kelmad kale soo qora balse aynu dul istaagna iyadana. Adaa iskeenay, anigu ma keenin taas. Mayno, nin kalaa keenaan filaya. No, aabba Muuse yaa yidhaa waxaa. No, ya buudaada fiiqfiiqle anaa keenay. Buudaada fiiqfiiqle, boqor youtuber raay boqorka maxaa meesha haya? Dhegeysta kelmadaha haya reeraha iyo waxaas lagu maagayo hebel YouTube waxay naga daayay. Macnaha kelmadaha meeshaa kusoo qorina waxaan ka hadlaya kelmada iska caadiya dee, laakiin ashkhaas aan magac u bixiyey, dad badan baan magac u bixiyey, dadkaas ma raba in la sheego, kuwa inaga daayay. Ya youtuber yaad u taqaanaa markaad? Wallahi waa qosle. Waayahay, dagaalka arrimihii horta kelmaduhu waxay u badan yihiin xilligii dagaalkay u badnaayeen. Waay, nin baa wuxuu weydiinayaa siyaasadda Xirsi iyo ka waran iyo ina Xaashi. Horta midaa idiin sheegayaaye, niw dadka badankoodu waxay leeyihiin ninkan Xirsi, waxay leeyihiin niyo saameyn badan ma laha bay leeyihin. Dadkao dhan baa saas. Ya ina Xaashi baa ka saameyn badan bay leeyihin, laakiin de ina Xaashi waktigu ma joogo dee, iminka lagama hadli karo arrinta. Waktigii labadaa nin laysbarbar dhigi lahaa maaha. Xataa xilliga dadka laysbarbar dhiga ma taqaanaa, hebel iyo hebel ka waran. Haddaan iminka maxaa idhaa ina Xaashi baa wanaagsan, xisbiga lagu soo daray, xisbiga guddoomiyaha miyaa la siinaya? Waa maya. Markaa waxaa la qaatay markan oo kale in la yidhaahdo ina Xaashi kaaha buu wataa, kaahdiisa soo saarto. Ya waa intaasun, idinkuna xisbigiina deeda soo baxa, waa intaasun, meesha waxa yaalla waa intaas. Laakiin ina Xaashi baa wanaagsan waa caynkan, meesha waxma yaallaan. Hadday markaa iyagu iminka xanaaqsan inay leeyihiin isbahaysiga baa lanagaga baxay oo caynkaasa, yaan loo joojin, yaan loo joojin. Ina Xaashi markii horeba tuug buu ahaa. Ina Xaashi horta hanti badan buu qaatay marka runta laga hadlay. Wallahi odayga dhakada cadle wax badan buu qaltay. Ma rabo laakiin aan caawa ka hadlo, laakiin wakti waxaan ka hadli doonaa Anigu sidaydaba macnaha hadalku xilliga la hadlo waan aqaanaa. Iminka hadal ninkaas meesha ma yaallo, laakiin mar aan ka hadli doonaa jirta, markaasna waa la iska garanayn iminka, laakiin ma ka hadlayo, waayo hadalku mar buu leeyahy, mar buu hadalku ninka la yidhaa wax uu yeelaa ama wax taraa, soo ma? Xilligaasa markaa waktigaas fahm siyaasadda fahma ya. Qoladii Kulmiye aad bay u faraxsan yihiin caawa. Wallahi Kulmiye ni caawa chance bay naga yara heleen, ma garata? Waxaan dhegeysanaya Kulmiye u badan yihiin, soo moog? Kulmiye caawa chance bay heleen, macaaradka waa la kala shakiyey, heestii bay noo daareen ya. Heestii may noo daareen heestii? Wallaahi billahi waa qosol. Caawa chance bay nagu haystaan nimanka Kulmiye. Macaaradkana waxaan ku xisbiyada macaaradkana waxaan ku nacay, mataqaanaa, habeenkii baashu ku jiifto ma soo baxaan, madaxa ma qaadaan. Habeenka arrimuhu ku jiifaan muulidu qoraa qolkiisa soo furta. Brother, nin walba niyo wuu soo saari karaa, ma garat? Cid cid lagu baahan ma jirto. Yaa heesta waabaan idiin saaraya, waa la kala shakiyay baa u baahantii, soo maha? Anaaba saarayaba, anaaba saaraya niyo. Ani waxaa ma joojiyey, ma garat? Heesta waa la kala shakiyey baa u baahantii, soo maha? Ya waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, soo maha? Haye, waan idiin saaraya, waan idiin saarayabe. Siyaasaddu niyow saaxiib joogtaa ma laha, baasha way xumaanaysaa wallahi, sidan way ka daraysaa, ma garata? Siyaasadda haddaad haysato, ma garanaysaa, in wax habeen walba wax ku hagaagaan. Haddaad aragto qof leh wax walba ha hagaagaan, waa weligii siyaasi ma noqonin qofkaas. Adeer, siyaasaddu maaha, leadershipku maaha inaad tiraahdo Ciro waxa weeye, leadershipku maaha Ciro inuu idhaahdo haddaan saa idhaahdo dadkaasaa noqonaya, dadkaasaa iga hadhaya, maaha. Xilligan oo kale cid loo joojinaya ma jirto ya. Macnaha laba qof oo kala shakiya ama laba qof oo isku xumaada heestaasaa loo saaraya. Marka malaa xisbigii dee ka ahoo muddo badan horta labadii calan ilaa hadda ma la kala qaaday. Dadka ma sitaan calamaantii. War reerka ahow calankii dib u soo qaata, calankii Wadani reerka ahow soo qaata. Codka waa laydin siinayaa, raallihaada. Waxa weeye gacan waa nagaga me waxaan u saarayaa xabad baa naga kiin fakatay. Heesta maxay? Heestii Sharma Boy baan saarayso. Xabad baa iga kaa fakan karta, maxay? Nimankaa xabadda inagaga fakatay caawa. Waaye heestaasaan idiin saaraya. Xabad baa inagaga fakatay nimankii oo nimankii waa xanaaqsan yihiin caawa. Meel walba waxay leeyihiin waa lana khiyaamay, waa lanagu guuray daasaya. War heesta meeday? Ya heesta magaceedu muxuu ah? Inu qaar baa niyo qaar baa qalbadu jabantay. Waa dhegeysta kuwiina kaahe meesha ka caytamayo. War daadeer kaha ma soo baxayo. Caytamaysaa. Aniga waxaan ku uri tuurtuur kaha weligii ma soo baxayo. Iska nasto odaygu, dee waa odayga timaa cadle. Saaxiibka Maxamuud Xaashi fariinta iga gaarsiiye. Maxamuud Xaashi oo iska naso usoo bixi sidii. Waayahay, heestaan u shido. Heesta waa la kala shakiyey maaha? Waa duqoobay soo maha? Ninkaas wuxuu leeyahay waa duq nin. Wallahi nimankii ka nin wallahi nimankii ka waxa weeye qac weyn baa ka yeedhaya. Xeer horta inuu siyaasi yahay halkaas. War Ciraan waa wataan, Ciro waa siyaasi weyn, ma garat?
Qac buu ka yeersiiyey, ma garanaysaa Ciro. Markii hore waa soo dhaweeyey dhaweeyey dhaweeyey, laakiin ya hadalkii bal hadalkii Ciro ma dhegeysanaa. Laakiin waxaa yara ahayd baan filayaa. Horta anigu waxaan ku talin lahaa, mataqaanaa, anigu taladii waxay ahaan lahayd. Anigu horta aniga waxaan ku talin lahaa, haddii dee tala layga maqlayo, waxaan odhan lahaa doorashada markay 2 cisho ka harsan tahay ama beriyoo kale la gelayo, hadalkaa in la idhaa bay ahayd, soo ma? Hadalkaas muxuu ku fiicnaa 2 cisho markay doorashada ka harsan tahay, waayo wakti macnaha markaasaa laga gaadhsiiyaa mogta. Laakiin iminka doorashadii wakti baa ka yar harsan. Aniga hadalka xilligaasu aniga ila yara ekaa horta inay wuxuu soo dhawaadaanoo 2 cisho iyo waxaas ka harsan tahay, ama maalin ama 3 cisho ama wiig badde hadalkaas ya. Laakiin hadalkan macnaha Ciro uu ku qasbay inuu saa u hadlo, ma garata? Waayo de macnaha deegaankiisu dee waxay moodayaan hadduu idhaa kaas ha la soo saaro, dee way si kale u arkeen suma xisbigii waa tuuraysaa bay leeyihin, ma garata? Marka way adkaanaysaa. Ta kale macaa dee Habar Jeclo kala maca iyaguna aan codayseen. Maxamed Abukar kuma ay codeeyeen sumug. Waxay Soomaalidu tirahdaa midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Dadkaad haysatay laftooda waxay odhanayaan iyo maadaamaad leedahay dee xisbigaasaan ururkaasaan xisbi ka dhigaya oo kan aad tuurayso, iyaga laftooda waa la waayi lahaa. Marka waa laba mid, waa laba daran mid dooran wey, waa siyaasad adag moogta. Horta fariintayda Cirre inay gaadhaan malanaya. Xalito si weyn baan mise habeen hore ahayd. Habeen hore waa anigii anigu horta ka hadlay leader. Waxaan habeen hore falanqayntaydii ciddii la socotaa la socotay, waxaan ka hadlay leadershipka qaybihiisaan ka hadlay, dictatorship, laissez-faire, qaybaha macnaha leadershipku u qaybsamo, democratic leadership. Marka waxaa ka soo hadlay, waxaan ka hadloo kale inuu Ciro go'aan qaato oo uu iska daayo dadkan uu raali gelinayo iyo dadkan uu ku dhex jiro, iyo Ciro waa nin wanaagsan iyo waa nin macaan. Siyaasaddu saas ma taqaano, siyaasaddu walaalkaabay kaa horkeenaysa. Marka itiin waxaan filayaa inay fariintaas Ciro gaadhay. Go'aankii imaka uu qaatay ahaa xisbiga Waddani ha la soo saaro, murashaxuna iyo xisbiga labadaba ha la soo saaro. Go'aan fiican buu markaa qaatay. Wallaahi isagay u darnaan lahayd hadduu ka aamusi lahaa. Waxaa loo arki lahaa nin dee kaahun soo saaraya loo arki lahaa. Reero badanna dee oo iyaga reerkaa laftiisa, Maxamed Abukor laftiisa codkama heleen oo ay xodhan lahayn dee xisbigii dee adigan baabiyeba ya. Marka hogaamiyuhu inuu decision maker noqdo waa wax siyaasadda ku jirta. Hogaamiyaha looma baahna inuu kolba inuu baqbaqdo hogaamiyaha, saas lama rabo, iyo inuu dad tixgeliyo looma baahna. Political gambling baa la siyaasaddu saas maaha. Markaad siyaasi tahay, waxaa danta ku ah interestku, political interestkaaga laga hadla, wax kale lagama hadlo. Haddaad dee wax kale ka hadasho adiga dee wax weligaa siyaasi noqon maysid, weligaana hogaamiye noqon maysid ya. Ta kale ma waxaad haysataa heestii baan siyaarayso. Qof baa wuxuu soo qoraya mee dhegeysta, vitamin C baan cunayaa moogta. Vitamin C ga ma garanaysa, kaasaan cunaya. Waxaan idiin sheegaya mee vitaminada waa la cunaa de, vitamin B12, macnaha vitamin D, magnesium, waxaas waa la isticmaala. Soo qabowgii baa soo galay moogta, qaaradda Yurubna waa qabow moogta, marka iyo waa ina isticmaasha dee sama. Mid baa idiin sheegaya, siyaasigu haddaanu wax isdaba marin, khiyaamo badnaanin, farsamo badnaanin, vitamin 4K waay 4K baa ilaa caawa ii soo qoraysaa. Ma ni 4K may ku dhibtay niyo? Ni 4K ma dhibaata kugu haysa adiga? Dee dhibaato gaara kugu haysa miya?
Nada.
Tipota.
没有。
Nicht.
Nothing.
Rien. C'est ce que vous coûte Ultime Vos paiements à l'étranger.
Ma dhegeyso.
Ultime.
Heestu waa shanta oo shan. Middaa idiin sheegay ya war 4K waa landheeri, 4K Habar Jeclo waa landheeri, waa landheeri, waar Habar Jeclooy, ilma adeerayaal, iska raalli ahaada. Macnaha heestan bay heega heestan saarteen ti Heega Naasdheer. Alla, maxaa magac u bixiyey Heega Naasdheer? Ninkii magaca idiin bixiyey waa aniga. Heestan waa la kala shakiyey, meel walba caawa waa geyseen baa lidhi. Heestan waa la kala shakiyey. Waxaa qaada Fanis Boy, Xuseen DJ, walaalkay Shakiye, waa reer Muqdisho moogta. Wallahi iyagaa qaada moogta. Waa halkan heesta ku haya, waana YouTube-ka kaleba. Marka waxa weeye, niyow, xisbigan kaa cod waa la siinayaa. Istajiya, mudaharaadka joojiya. Reerkaahna waxaan leenahay isdejiya, macnaha waa la siin doonaa. Arumaada ku salaamaya ya Cabdiraxmaan Ciro is not easy. Cabdiraxmaan Ciro qaar baa u haystaa waa ninkan siyaasadda Ruushka kusoo bartay dhe. Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi markaad leeyahay, macnaha he's a diplomat. Wallahi been maha. Cabdiraxmaan Ciro iminka Faysal Cadwara waa injineer soo ma? Muuse Bixina waa askari, laakiin Ciro is a diplomat. Diblomaasigu macnaha uu qoslaa iyo halkaasu ka qosla iyo xalataan xoogay aan marka lahaa wixiiba horta macnaha wixiiba qaadateen. Siyaasigu inuu qosla maaha, waa inuu adkaada, waa loo baahan yahay. Maca qosolka laftiisa dagaalka ku jira soo mogid, laakiin qosolka badan baa la diidayaa iyo dee inuu qofka aad u jirjircsanaado. Laakiin siyaasaddu flexibility waa loo baahan yahay. Siyaasadda Russian policy ya adeer waxa weeye waa Russian policy, waa siyaasaddii Putin iyo siyaasaddii Putin baa laydla ciyaaray. Siyaasiyiin ma tiidin adeer, istajiya. Habeenna waa laydka xanaajinayaa, habeen dambena madaxa layd kolley eeg. Ciro soo iminka beriga ma joogo. Iminka Ciro markuu Ceyre Gaabo tago waa arki doontaan xaaladda. Mee Caynabu jooga iminka, Ceyre Gaabo ma tegin. Haddana waxaa arki doontaan Ciro oo macnaha siyaasadda 360 haddana wareejiyey. Macnaha haddana waxaad arki doontaan iyadoo loogadii ka hayo Wadani, macnaha loogadii maaragtay, loogadii ka hayo Wadani. Imika dadka qaar baa yaro dhigay sooma, dib bay usoo qaadan doonaan. Marka kala shakigani it's no longer use, macnaha no longer take, macnaha waqti badan ma qaadanayo. Saasana ka wadaa siyaasadda idinkaa siyaasadda Ruushka faraha la galay, ma garatay? Innaa lilaahi wa inna yaa fucking gang. Haddaad maqasho waa Ciro ya. Habeen walba waa la qaylinaya, habeen walba ya. Boqor YouTuber halku jooga baa layidhi. War nin boqor YouTuber habeenada ma arag waa ya saaxiibkii boqor YouTuber. Hadduu soo hadlay ila soo hadla niyo. Mee muu soo hadal dee boqor YouTuber habeenadan sidaan habeenkii uga hadlay oon arrintii u fashiliyey odaygii. Imika waa arrintii waa inaga daayey. Marka waa inaguna faraan ka qaadayna. Hadduu waxa inaga daayo, eg, hadduu arrimaha inaga daayo waa iska daynayna, nukhaliih jidkiisaa maro dee. Marka anu ma ka hadlaba de, laakiin habeenada wax yaro wadwadan baanu ka hadlaa. Dhaa ni waxaa aad waddo jooji mana caayade. Waxaan dhahdaa ya boqor waay, boqor waayow, waxaa naga daa baan dhahdaa. Waayahay, heesta bal wax yaraan kusii socono. Ninkii Muuse Bixi ahaa caawa wuxuu sameeyey mataqaanaa? Iminka odaygaa dee waa suldaanka Ayuubka, wallahi been maaha. Gurigii Muuse ayaa lagu dhex dilay. Waa suldaankii guud ee beesha Ayuub wey, suldaankii dhammaaye beesha Ayuub waxaa lagu dhex dilay gurigii Muuse ayaa lagu dhex dilay. Waa kaas ya. Ninkan Muuse waa nin aada u xun wallahi. Marka Ayuub waxaan u sheegayaa, Ayuub waxaan u sheegayaa, Ayuubow, suldaankiina badbaadsada. Qodobka adigu berri baan si fiican isagoo faahfaahsan uga soo hadli doonaa.
Nin waxa lagu dhuftay wallahi kama warhayo, ma garan. Adigu waa la dilaa suldaanka ya. Markaa kolley Muuse ama caagad buu ku dhufanayaa ama litir buu ku waxbuu ku dhuftay, ma garatay? Adigu waxbaa lagu dhuftay ya. Markaa odayga caawa waa dilan yahay suldaankii beesha Ayuub. Laa ceeb baa meeshaa niyo ka jirta ya, ma garateen? Bal sawir kalaan saari.